Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastood joogtiin, waxaa idin leynaa kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland oo ku dhawaaqay inaysan wax wada xaajada la yeelan doonin guddigii uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka cud ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay shabakada Daalacan Media, ayaa sheegay inay gebi ahaan qaadaceen wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan wax wadaxaajooda dib u bilaabin doonin inta uu madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay dalka Soomaaliya. Waa siduu hadalkuu dhigay gudoomiye Faysal. Waxaa kale uu wareyskiisa ku sheegay inay lama horaan tahay in loo wada hadlo labadii gobol ee waqooyiga koonfurta Soomaaliya ee horey u Midoobay, kadib markii ay ka xoroobeen gumeystihii Britain iyo Talyaaniga 26-ka Juun iyo 1-dii Luulyo ee sanadkii 1960-kii. Markii ay mujaahidiinta SNM dagaalka ku jireen, waxay ku gacansaneen inay wadaxaajood la galaan dowladdii Siyaad Barre, iyadoo wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka Talyaaniga iyo Masar ee xilligaasi ay garwadeen ka ahayeen dhexdhexaadintaas fashilantay, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Waxuu intaas ku daray inuu madaxweynihii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre oo dowladaha Talyaaniga iyo Masar ka codsaday sanadkii 1989-kii in wadaxaajood lala furo jabhaddii SNM oo xilligaas iyagoo hawdka ku jiray kana dagaalamay. Waa siduu hadalku dhigay gudoomiye Faysal. Waxaa kale uu gaashaan ku dhuftay guddiga dib u heshiisiinta wadaxaajoodka ee dowladda federaalk ee uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay bishii Juulaay 17-keedii ee sanadka 2019-ka. Wuxuu intaas ku daray in guddigaasi ka tirsan shakhsiyaad uu ku sheegay inay ku lug lahaayeen howlgaladii militariga dowladda kacaanka ku gumaadeen dadka reer Somaliland. Waa siduu hadalku dhigay. Guddigu Faysal Cali Waraabe ka dhiidhiyey waxay ka kooban yihiin lix xubnood, kuwaasoo kale ah gudoomiyaha guddiga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo gudoomiye ku-xigeen. Waxaa kaloo guddigaas xubno ka ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyo, Doctor Cali Siciid Faqi, Sareye Guuto Axmed Jaamac Muuse iyo xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali. Daawadayaal, waxaa intaas noogu dhow warbixintii aan ka diyaaran wareysigii aynu la yeelanay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe. Waxaana daawadayaal idinla socodsiinaynaa in wareysigaas oo dhammaystiran aada dhegeysan doontaan goor dhow hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkani waa Daalacan Media.